Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, federaalka Etoobiya, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa, meel ay degaan. Innaga Somaliland.
Safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegi lahaa waddanka Itoobiya ayaa dib ku yimi, sida ilo wareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta Xogogaal, iyada oo si weyn looga arrinsanayo heshiiska is-afgarad in lagu saxeexi karo inta doorashada Somaliland ka horreysa iyo in doorashada kabacdi saxeexiisa iyo hirgelintiisa loo daayo. Dhinaca Itoobiya ayaa sheegtay, sida ilo wareedyadii ugu dambeeyey sheegayaan, inuu diyaar ka yahay is-afgaradkani, haatanna aanay iyada waxba dhulka ka oolin. Waxaa gabaabsi haatan noqday dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii heshiiskan lidiga ku ahaa, iyada oo Soomaaliya iyo Jabuutina ay joojiyeen dhammaanba dadaaladii ay wadeen, sida ilo wareedyadu sheegayaan. Xaaladda Addis Ababa iyo Muqdisho ayaana noqotay mid faraha ka baxday oo haatan aan wada hadal iyo waanwaani dhex oolin. Tanina waxa uu noqon karaa jaanis dahabiya oo ay Somaliland ka faa'iidaysan karto aqoonsi caalami ah inay hesho oo ay 33kii sannadood ee ugu dambeysay ugu soo samraysay. Ilawareedyada qaarkood ayaa sheegaya in la qabanqaabinayo xafladii loogu bedeli lahaa heshiis rasmi ah is-afgaradka madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy oo la doonayo in doorashada laga horraysiiyo si uu xusbiga Kulmiyana ugu heli karo kaalin guuleed iyo kasbashada shacbiga si uu kal kale ugu soo noqon karo Somaliland oo uu kasoo arriminayay 14kii sannadood ee ugu dambeysay. Madaxweyne Biixi ayay u noqon karaysaa waaceedsi iyo waddo guuleed haddii la hirgeliyo heshiiskan is-afgarad, dowladda Itoobiyana ay kaga dhabayso tallaabadii aqoonsiya ay ku bedelanaysay fadhiisinka militari ee ay ballan qaaday. Haddii ay dowladda haatan talada haysaa isbeddesho, diblomaasiyadda Somaliland ayay wax weyne iska beddeli karaan. Tanina waa jaanis kale oo u muuqda diblomaasiyiinta haatan talada haya oo ay doonayaan in heshiiskaasi la mindiroorteeyo, inkasta oo uu dib u dhac badani ku yimi wakhtigii uu u muddaysnaa in la kala saxeexdo. Safarada madaxweyne Biixina marar badan ay iyaguna dib u dhaceen. Haatan waxaa la qorshaynayaa inta ololaha ka horreysa in madaxweynuhu uu ka soo noqdo waddanka Itoobiya, heshiiskaasina uu noqdo mid midigta u dhaca, si maqbuulo ahna ay Somaliland ku hesho aqoonsi caalami ah. Tanina ay jaanis ugu noqoto madaxweynaha talada hayay 7dii sannadood ee ugu dambeysay soo noqoshadiisa oo ay shacabku hal dabala ugu codaynayaan haddii ay tani dhacdo. Inkasta oo ay dhici karto in heshiiskani dib u dhaco iyo safarka Biixiba oo doorashada kadib ay Somaliland iyo Itoobiya dib isugu soo laabtaan. Si kastaba ha ahaatee, daahista heshiiskan iyo dagaalada ay Somaliland gashay ayaa ah kuwa diblomaasiyadda kor u qaaday, sida oo kalena keenay in caalamka oo dhami ay haatan hadal hayaan Somalilandta 33kii sannadood ee ugu dambeysay doonaysay aqoonsiga caalamiga. Diblomaasiyadda daah dabadiisa ee ay Somaliland iyo Itoobiya ku macaamilayaan ayaa waxa qayb ka ah cududii ciidan ee ugu badnayd oo ay Itoobiya haatan tababar usoo xidhayso iyo kumanaan ka horreeyey oo ay soo saartay oo hadda howlgallada si toosa ugu jira. Waxaana ay ka mid yihiin kuwani faa'iidooyinka ay Somaliland ka heshay heshiiska is-afgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo sanadkii 2024 uu kow yahay, waxaa noo nasiib wanaaga inaanu kala seexanayno memorandum of understanding dowladda federaalka Ethiopia. Saa ogtihiinba, qof waliba ama madaxweyne kastaa wuxuu hirgeliyaa danta dadkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia, federaalka Ethiopia, waxa uu naga codsaday inaynu wadagalno understanding ah in ay badda ka helaan meel ay degaan oo ciidankoodu, maadaama ay leeyihiin ciidankii mariinska ahaa, meel ay degaan. Innaga Somalilandna waxaynu in badan Ethiopia iyo qaranka weydiisanaynay in laynoo aqoonsano qarannimadeena oo muddo badan maqlay. Waxaa inoo farxada oo naga mahadnaqayaa ra-iisul wasaaraha iyo Itoobiyaba sidaanu ku heshiinay ay ku qoran halkan in annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ay qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexa heshiiska. 20ka kilomitir ee xeebta ee ciidamadooda aynu ogolahay inay degaan, ciidamadoodu Waa lease, waa kiro, maaha dhul la siinayo, bilaashna maaha. Waxaan u malanayaa arrintaasi inay tahay mid labada dalba udana sii xoojinaysa waxyaalaha kale ee nolosha oo layska kaashado oo dhan. Innagu waxaanu leenahay baddii, Itoobiyana waa dal weyn oo dad badan oo qaniya oo u baahan inay inala wadaagaan wixii horumar oo dhan. Waa naga ballan qaadeen. Insha Allahu Berbera waxay ka mid noqon doontaa dekadaha ay Etoobiya soo marayso wixii ay soo dejinaysa qayb ka mid ah kolba intii aynu horumarayno. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqay.